Magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika waxaa la sheegayaa in nin Soomaali ah uu dilay gabar Soomaali ah oo horey ay isku qabeen, kadibna uu isagii isdilay. Ninkan iyo gabadhan ayaa waxay isku dhaleen gabar yar. Haddaba faahfaahinta dilkan ayaa waxaa Maxamed Cabdi Sandheere uu ka wareystay Cabdulaahi Sheekh Mahdi Timacadde oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Afrika.
Waa mahadsantay Sandheere walaal. Waxaa dhacday maanta 1dii duhurnimo dhacdo aada u xanuun badan oo Soomaalida South Africa ay ku waabariisatay oo weligeedna hore aan oga dhicin. Dhacdadaas oo ahayd gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo hore isku qabi jiray oo isku haystay carruur isku dhalay oo kala tegay, inuu wiilka Soomaaliyeed inta qori soo qaatay oo gabadhi dilay maanta. Daqiiqado ilaa 15 daqiiqa kadibna waa isaga isdilay.
Labadoodiiba way dhinteen?
Labadoodu waa dhinteen.
Waan gartay. Marka carruurta isku lahaayeen, bal haddaad tiradooda ii sheegtid iyo da'dooda.
Carruurta isku lahaayeen gabar 2 sana iyo xoogaa jirta isku lahaayeen.
Waan gartay. Imise sanay kala maqnaayeen haddaad garanaysid?
Dadku waxay sheegayaan wax ka yar mataqaanaa intay kala maqan yihiin waa hal sano, adee 1 sano iyo 9 bilood waxay leeyihiin dadka qaar, laakiin waxaa loo badinaya inay hal sano kala maqan yihiin.
Waan gartay. Waxa uu ku maagay ma xansateen oo ma ogaateen?
Dadka markaan wareysanay qaraabada la ah oon xanta aan ogaanay, ama dadka ama gabadha qaraabada la ahaa oo asxaabteeda ay la deganayd, tusaale ahaan gabar ay la degnaayeen oo ay wada shaqaynayeen, waxay tiri gabadhu waa la guursan rabay, nin kalaa shukaansaday, muddo shukaansanaya, kadibna ina bilahan soo socda miya in la guursadaa la rabay gabadha la arooso oo ninkaasi u guris geysto.
Waan gartay. Sida uu u yimid ee uu u dilay iyo ma hesheen faahfaahinteeda?
Sida uu u yimid intaan xogta ka hayno, dee anagu marka hore masaajid baan ku jirnay, kadib markaan dhacda maqalnay waa oranay, meeshaan tagnay. Gabdho badan oo Soomaaliya, ilaa lix Soomaaliyada maanta meeshii ku xanuunsaday oo dhiigga markay arkeen laftigoodii dhulka ku dhaco, isbitaal hadda jiifo oo waxay noqon doonaa Ilahay ogyahay, oo dadkan dhiigga arkay markay arkaan xanuunsaday. Marka gabdho badana meesha ugu tagnay oo qaarkood suuxsan yihiin. Markaan tagnay gabar kamid a gabdhihii guriga joogay ayaan aragnay. Gabadhii waan wareysanay, waxay tiri anigu waxaan deganahay guriga backside-kiisa, taagga la isaga furo gurigana waan watay, qolkaygaan kasoo baxay, asagoo irida taagan aan soo arkay, taaggaan iska furay, waa idaba maray. Mana su-aalna maana isweydiinin, wax maana isweydiinin. Waxaan u qaatay qof un taag la-aana, laakiin gudaha laga oo guriga qof u joogo oo laga furi doono ayaan u qaatay. Waa baxay, dukaan baan kasoo adeegtay, waa soo laabtay asagoo weli mataqaanaa gudaha barxadda guriga taagan oon laga sii furin qolalkii uu raadinayay, qofkuu raadinayay ayaan imaaday bay tiri. Waxa maana weydiinay, backside-kaygaan aaday tiri. Kadib dhowr daqiiqo ilaa 5 daqiiqo kadibna xabad baan maqlay tiri.
Waan gartay. Marka gabadhii uu qabi jiray bay si uun isku heleen?
Gabadha suuqa, sababtoo waxaa jirtay bay tiri gabar kale oo guriga Deeqada la joogtay ayaa inta daaqada furtay tiri Xasan baa taagana, Deeqoy ka fur.
Marka labadii marxuum baa Deeqiyo Xasan la kala yidhahda.
Ha.
Waan gartay. Maxaad samayseen markaa kadib?
Waxaan samaynay wax dima, asagii baa horta cararay inuu baxsado isku dayay, laakiin guriga saqafkiisa fuulay. Markuu guriga saqafkiisa fuulay booliskii baa imaaday. Markuu booliskii imaaday, adiga within 10 daqiiqo gudahood booliskii waddanka iyo ambulance baa imaaday. Markii la imaaday asagii baa la raadiyey, waxaa la bal ninkii hala raadiyey ma dheero. Gabdhahii gabdha kamid a waxay tiri ninka guriga ku jiraa meel. Marka saqafka markuu fuulay, dad dhalinyaro kamid ah oo asaga ehelkiisa baa raadiyey. Xabad buu soo riday, labaad xabadkuu soo riday, laba xabadkuu soo riday, xabadii saddexaad ayuu asaga isku dhuftay. Marka meeshan dhafoorka xabad isaga qabtay, wuuna isku dhuftay. Marka kadib booliskii baa baaray, annagaa baarayna, ininka hala baxo. Kadib mataqaanaa ayagii booliskii baa labadii qof baa hawshoodii la wareegay iyo qolihii Faransiga ahaa iyo wixii baa la wareegay.
Marka hadda cisbitaalka ayaa loo qaado, baadhis baa lagu wadaa meydadkoodii?
Baaris baa lagu wadaa. Kadib gabadhu laakiin maskaxdeeda baa dhulka soo daatan soo aragnay iyadu. Aad iyo aad mucjiso xanuun badan bay ahayd. Dadkii South Africana waxyaabahay aadka ula yaaba yihiin maanta waxay tahay dad Soomaali ah oo isdilahayo. Annaga dad badan oo ajnabiga yaa waddanka waa lagu laayaa oo waddanka security waa iska xun yahay, tuulooyinka wax ka dhacaan, ganacsigaa la isku dilaa, wax badan baa dhaca. Laakiin mucjiso ka weyn maanta in laba qof oo carruur isku dhashay ay isku dilaan waddankan oo dhibaato intaa laga ee dhacdo waa maalintii ugu horreysay South Africa la maqlo. Waxaa laga yaabaa wadamada adduunka kale inay ka maqlaan qof Soomaali baa la maqlay, laakiin maanta inay goobjoog u ahaayeen wixii dhacay ayna aad uga gargagaxeen.
Waan gartay. Ma jiraan dad ehelo iyaga oo ah, xigto ah oo laga yaabo gabadhaa yare labadoodaba ay ka tageen inay daryeelkeeda ay
maaragtay? Way jiraan dad badanoo ehelada imaaday, way jiraan dad badan oo ehelada imaaday. Arrinta gabadhana kolley waa la qaadi doonaa, xoolasheedana waa lala wareegi doonaa. Jaaliyaduna kolley waxay tiri wixii aan waa nambaradaan u qornay dadkii xigta ahaa in nala soo xiriiraan wixii dheeraad ah oo ay u baahnaadaan, haddii gabadhaan la dirayo oo annaga aan documentationka la fududaynayno iyo haddii wax kala mataqaanaa. Marka waan kasoo tagnay, laakiin xogtii dadkii ehelka ahaa meesha way imaadeen.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Sheekh Mahdi Timcadde oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika.